Gumaaday Nairobi aa leegu dhex gumaysanaya Axmed Gureya baayo Soomaaliya dhan ii kaca. Telefoonkeyga xoogaa leega heystaa. Maxaa la mala siinaayo, hal isbuuca laga haynayaa. Markay dhaheen waxay soo xirtay oo la soo diray oo lacag lagu fangareeyay waa Iidle. Iidle qofkaasi qoriga iga soo furtaasi waaye, waa i ceeyasi waaye, asaa i dulmiyo, i ceey aniga, asaa i ceeya, i dulmiyey. Ilaah weyne waad awoodaa lee sheegtay, Rabbiyo Ilaah awoodaa lee sheegtay. Ilaah, Ilaahayo, Ilaaha la hadlaa. Markaan idinka wax waa idin sheegay, bis Ilaaha la hadlaaya, Ilaaha la hadlaya. Weliba hortiina markaad ugu dhigaya walaasha Xamd Gure oo kuu jeeda abaayo, idinkoo Nairobi joogtii Soomaaliya inta laygu gumaado xoog ilmahaygaa laygu dhahor watay, awood baa lee sheegtay. Hal habeena xabsi laygu soo haayay, waa lee soo dayay. Haddana telefoonka ilmi ugu shaqaysanaya, lacagta ciyaalkayga biilka aw hal ilmahayga hal biyo cad iyo waxaan isugu kariyey iyo ay biyo cad ay buubaada uu ka fogay biilka dhan telefoonka uu igu jiro. Adduunka wanaagga ku arkay. Xabsi leegeliya, awoodaa loo sheegtay, awood lacagaa loo sheegtay, awood maal iyo awood dad intaba ma haysta yaa Rabbi. Ani lifeka maga baxay caawa ilaa cadaalad aan ka helo. Makhluuqan dhan hadday xaqiiqda ka qarsan tahay, cadaalad Ilaahan ka sugaya, Ilaaha baa cadaalad ka sugaya. Ani waa lee dulmi, awoodaa leegu haystaa. Shalayna Iidlaas ay soo caya, qol iga soo furtay. Haddaa u jawaabayne waa kanaa, see iigu soo jawaabi kartaa buu Iidla igu soo dacweystay. Iidlo, Iidlo aaba Soomaaliyeed sooma, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Iidlo waa soo aaba Soomaaliyeed, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Meesha qabiila loogu caabudaa, qabiila maaragta isha loogu hantadooya Soomaaliyeed. Shalay idinka ayay kacdeen, anoo hal sano oo social media ka dhexe oynaa dadka ii kacay Soomaaliya idinka waaye. Haddana idinkaa garab idiinga rabaa, Soomaali Maxamed oo dhanaa ka rabaa, dhammaan inta muslimo sheegato aa garab ka rabaa ani, dhammaan inta muslimnimo sheegato, diinta Islaamka sheegato, xitaa bini aadanimo. Please, ani ilmahayga maxaan ku biilana? Ani kibir mala siinayo. Telefoonay dheheen iida ilmaha mala joogtaa, telefoon mala siinayo. Meesha dadka kala xiriiraysa, contactana kala leed ma dhigay kitaabka. Kitaabkan waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay markaati ka yahay inaanan shaqii shuqul kuleen in lee dulmiya, ani aana cidna dulminin. Ilaahay markaati aa u dhaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, guri buuxaa ku jira inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane oo qabiil u hadal leegu haysto oo gaal jecel u hadal qof caayay dhibaate Daahir Cala soo caayi hawiicaaya leegu dhibaateenooyaa. Wallaahi bilaahi, Daahir Cala soo caay hawiicaay baa leegu dhibaateen oo Ilaahay markaatiga. Ani gabar qabiil mihi, ani gabar qarana ah, fahmaysaa? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin ani Soomaalida joogta Kenya rabaa. Ani meeshaan qabiil maa ka jiro Kenya? Dalkan Kenya ma qabiila laisku abuusaa? Marka Nairobi ma qabiila laisku abuusaa? Qabiila baa lagu abuusoy. Ani qabiil baa waxa lacagta bixiyo, qabiil baa ii abuusooyo. Soomaali weyntaa la hadlaya, ani kuwa qabiilka caabudaya lama hadlaayo. Soomaali weyney, dadka Soomaalida Kenya la hadla. Ani ilmahayga meelaa ka biishta malaha, telefoonka awood baa laga haystaa. Waxayna dhaheen ninka Beerxaan la dhahay waaye iyo Cabdiraxmaan mid la dhahay Dagoodihii Gaaljece baa lacag igu bixinooy. Waxay dhaheen mala siinaayo, maxaa la isag ilaaba ilaa Kenya Soomaalida joogto aleegu sheer gareeyo. Diin muslim layahay, diin Islaam la sheegto. Oo.
Xataa bini aadamnimo ee ku jirto odayaal dhaqameedka Kenya, dowladda Soomaalida kanoo ku nool Kenya, walaalayaalo, dulmiyaa leegu haystaa. Hooyaan ah, ilmahayga xitaa meelan telefoonka xogooda lagu haystaa. Maanta wiilashi waawaanta soo galay oo cideena ah inta la hadleen waxay dhaheen ninka Beerxaan la dhahay iyo mid la dhahay Dagoodiyo Cabdiraxmaan la dhahay, maxay dhaheen? Telefoonka hal isbuuc baa laga haynaya, hal isbuuc baa laga haynaya, telefoonka lama siinaayo. Ilmahayga maxay ku noolaanayaan marka? Meeshaan ku shaqaysanaya lacagta ciyaalkayga iigu jirto waa ilmahayga maxay ku noolaanaya? Awooddaas lee sheeganaya aniga. Ilaaha awood le, Ilaaha awood le, Ilaahay subxaana watacaala baa awood le. Ilaah walaa markaatike, Ilaah walaa xaqiiqda og. Makhluuqan dhan hadday xaqiiqda ka qarsan tahay, cadaalad Ilaaha ka sugaaya, Ilaaha baa cadaalad ka sugaaya. Ani waa lee dulmi, awoodaa leegu haystaa. Shalayna iidlaas ay soo caya, qol iga soo furtay. Haddaa u jawaabayna waa kanaa, see iigu soo jawaabi kartaa buu Iidla iigu soo dacweystay. Iidlo, Iidlo aaba Soomaaliyeed sooma, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Iidlo waa soo aaba Soomaaliyeed, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Meesha qabiila loogu caabudaa, qabiila maaragta isha loogu hantadooya Soomaaliyeed. Shalay idinka ayay kacdeen, anoo hal sano oo social media ka dhexe oynaa dadka ii kacay Soomaaliya idinka waaye. Haddana idinkaa garab idiinga rabaa, Soomaali Maxamed oo dhanaa ka rabaa, dhammaan inta muslimo sheegato aa garab ka rabaa ani, dhammaan inta muslimnimo sheegato, diinta Islaamka sheegato, xitaa bini aadanimo. Please, ani ilmahayga maxaan ku biilana? Ani kibir mala siinayo, telefoonay dheheen iida ilmaha mala joogta.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay dadka laga beera meel kasta dunida dacleeda ka joogtaan. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa oday dhaqameedka ee siyaasiyiinta ku nool dalka Kenya, odayaasha dadka xukunka dowladda Kenya ka shaqeeya dhammaan. Waxaa rabaa fariin inaan meesha ugu diro halkan. Ani waxaan ah hooyo dhibaataysan oo maaragta qabiil ay ka dhalatay, qabyaalo dartiisa inaa af qabiil ku hadal leedhaha iyo qof hebel shakhsiyaad lama sheekaysan karto, contact midii dhexmari kara, mala hadli kartid. Anoo hooye iyo aabbo nolol iyo ciyaal dhan aan hogaaminayo, inay i abuse-aan, lee abuse dalkan Kenya dhexdiisa, Ilaah xaqiis miyaa? Waxaa rabaa, Ilaah xaqiis miyaa in lee abuse? Maxaa leedhahay wiilkan maanta la dhahayo waa la afduubtay Iidle? Ani isugu gardarooday, io aflagaadeeyey, live iga soo furtay, anigna waa live ka soo furtay, waa iska aflagaadeeyey, suu ii caaya isaga caayay, ma u jawaabay. Kadibna maaragtay ii sheeg wixii oo dhex maray iyo meeshii lagu afduubtay beriyaan ka ahay. Kitaabkaas dadkii Ilaahay yaqaana, kitaabkaas 114-tan ku dhaaranaya, waa lee gumaaday. Telefoonkayga xoog laga haystaa, niman baa lacag igu bixiyey. Hal habeen baa ciyaalkayga ka maqnaayay, indhaheedu is saarin aysan, afarteeda ciyaal iska ooynaayeen habeenkii dhan. Dadka qabyaalo dilaysatay oo Ilaahay ka cabsanaynin baa aniga igu goobtay. Kitaabkaas Ilaahay, qof muslima ahay, oolaad afar ciyaala haystaa, gurub buuxaan ku jira. Ilaahay iga qaado meelaan aniga oo lagu soo afduubtay Iidla shaqo kuma lihi, laakiin waxaa lagu haystaa Daahir Calasoo mala hadli kartid, qof aniga aan raali ka hel lama sheekaysan kartid. Inay abuse-aan isku dayo ee abuse lagu haystaa, telefoonkaygaa laga haystaa. Hal habeenaa meel lagu heeyey. Aniga ma hurdin, ilmahayga ma hurdin, gabadheeda curuda ee social media ka dhex oynaysa intaa xirnay. Kaas dadkii aaminsan 114-ta aan ku dhaaranaya, waxaa wallaahi aan ku marayaa oo bilaahi oo tallaahi inaan maxaa lahaa ana Iidle meel lagu xafduubtay iyo meel lagu waceey aanan contact la leen, aan barnaamijkaas shaqo ku leen oo Ilaahay aan beri ka ahay. Laakiin aan le gumaadayo ilmahayga waxay hadda maanta cunaan mala, lacagtoodii telefoonkayga igu jirtaa, meesha ilmaha ka biilinayo waaye, meeshaa ka shaqaysanayo waaye, meesha dadka xayeysiinaa u sameynaya igala soo xiriiraayeen waaye. Kenya dhexdiisa Nairobi aa ku dulmanaya, aniga Nairobi aa ku dulmanaya. Soomaalida oo joogta dalka Kenya waa idiin baryaya, hooyaanaha ii kaca, odayaal dhaqameedka aawe, dadka siyaasiyiinta Kenya ka talinaya aawe? Yani hooyaan ahay, wallahi inaan shaqo kuleen Iidle meel lagu afduub